Qalanjo, aniga halkaa waxay iga caddaatay inaanay jacayl ii qabin, kalsoonina igu qabin. Kow, taasi waa ii caddaatay.
May, abti, waa xanaaqsan tahay. Nafir, abti, go'aan degdeg ha qaadan, waa xanaaqsan tahay maadaama xanaaqsan.
Abti, ma qaadanayo, abti, ma qaadanayo. Wixii jiraa sheegaya. Anigu ninnimo waan u adkaystay, sharaftayda raganimo hoos waan u dhigay. Qalanjo waan bariyey, TikTok baan uga soo calacalay, Instagram baan uga soo calacalay, Snapchat baan uga soo calacalay, WhatsApp baan uga soo calacalay, Facebook baan uga soo calacalay.
Aniga ku yidhi cadow kuma jebinaye inaad argacali oo kusoo dhaweynayaaye isha u xambaarto iyo maruu naag Etoobiyana adeergacaliyo hoosta ka galo, bal suu u eegaya. Eeg eeg, waxaasaa rabtaa inaan kusoo noqdo Nairobi ee igu keentid. Haye, xaq Ilaahay miyaa jabra? Maxaa indhaha u taagaya? Hadal noo.
Horta sawirka deji, ceeb waaye.
Wallahi bilaa waa ka xanaaq sawirkaan niyow.
Horta sawirka deji, waxaa waaye wax kasta waa dhamaynayna insha Allah. Sawirka deji horta.
Waa deji.
Qooqaayo qooqan soo qabteen, qooqaayo qooq dilaayo. Horta sawirka qooqaayo, sawirka waa la dejiyey. Qalanji, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay arrin Waxaa ku weydiinayaa arrintan ee naagtan mooye, wax kale oo jiro, program kale oo jiro, Qalanja, ma taqaana adiga?
Keygaa soo saarnay. Inaad arkaas kowdhe arrinka ee Sinabjiji ay soo qarxinaysa laba dheh.
Labo.
Anigoo kii uga cafiyey buu haddana Etoobiyaan iga daba keenay. Inaad arkan yar waa shalmadraac. Inaad anigu shalmadraac dooni maayo. Madaxweynaha Jubbaland oo inaad argacaliya ninkan dartiis cay, yacni waxyaalo badanaa u dulqaatay isaga madaxiisa, ma garatay? Dad badan baa mucaarad ku ahaa jacaylkeena, isagii uunbaa cadowga ii jabinaya. Inaad see Nairobi iigu keenaysaa marka ma iga daysid? Naf meligi miya aniga?
Waayo.
Qof xun ma aha.
Haye, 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 waa fahna qooqaaga. Bal hadal adina, bal waxaan dheh.
Xalay buu i raaligeliye, raaligelin labaad ma ogoli dee.
Arrinka Sinab Jiji hayso oo qarsoon anaga aa ogeyna, bulshada ogeyna, maxay tahay?
Taasuu iga raaligeliyey waa waxaa lasoo qarxiyey sawirra isagoo gabar xambaaray.
Tan hadda Itoobiyaanka mid kaloo xambaarsanaa miya? Ninkan
Mid kaluu xambaarsanaa, haa.
Haye.
Waa kaas, waa lasoo qarxiyey, Sanabjijiyaa soo qarxisay.
Dhegeyso Qalanjo, station dhaygi. Waxaa weeye dhegeyso, waxaa weeye adduunka boob iyo qayle iyo waxba laguma helo. Adduunka wax waliba wanaag buu ku dhamaadaa, ma garanaysaa? Wuxuu la isdhaw xumaan ku dhameeya ma dhamaadaan. Waxaa weeye Qalanjo waa runteed. Kaa hore in iyo caddayn baan u haystaa inaanan gabadhna dul keenin, naagna dul keenin, naag kalena u keenin, naag kalena soo qaadan, naagna tuurta ku qaadan. Gabadha aan wadayna oo qof familkaa ay ahayd, layfafka ayaami dhowto laga sheeg sheegayna sawirkeedii inta la keenay oo xitaa filterkii saarnaa laga qaaday, miidiya la wareejiyey oo inaga maabtinahay oo dhalasho loo dhigay oo familkii oo dhan ay joogaan oo dee weliba xitaa mushkilad xagga familka ka timi, ma garanaysaa? Xataa ilaa iyadoo maama ku jirto mamaqadan ayaan sawiradii hayaa oo famil oo dhamaystiran, inanta dharka xidhnayd way arkaysa anagoo is ag taagan oo dhalasho loo dhigayo, dhalashada happy birthday ku qoran tahay, ma garanaysaa? Taasi waa caddayn aan anigu haysto oo aan Qalanjo kaga garaynayo.
Hal su-aalaa ku weydiinaya.
Kaadi Qalanjo in yar indhaha.
Inaad arkayso ma tihid?
Ha.
Maanta haddaa xaflad aad dhigto oo aad dhaho sawiraa isla gelaynaa, inkastoo ay xambaari karin, haddaa ay xambaarto khalad soo maaha?
Qalad waaye.
Bese ilaabtaha igu hoos.
Ilma adeena, horta ana kiiskan.
Horta Jabrow, hadalkaan ku dhameeya.
Kiiskan adaa keenay, adeer gacaliye, xukunka bixiniyo.
Jabrow, dhegeyso, niyow Qalanjo, dan yar ma Qalanjo ma yar aamusi kartaa?
Haye, haye, qooqaaga sii daa.
Waxaa weeye waxay tihiin adeerkay baa tahay oo dee haddaan meel isugu nimaado may qaadi kartaa. Aniga waa inaabtiday ruma, waa laxmi dami, inaabtiday ruma weeye, abtigay baa
Inaabtidaa waa geysaa de dafiira dafiira sida weysada waa kaa jebisaa.
Maxaan u dhigay inaabtiday? Maxaa loo dhigayey? Happy birthday baa loo dhigayey. Happy birthdaygeeda awgeed baan u qaaday. Waa ina yarosay wallaahaya, anigaa qaaday. Dhalinyarta, caruurta guriga oo aan walaalaan nahay oo dhan baa qaaday. Maxaan ku dhahday, saa u qaaday happy birthdaygeeda. Xaflad bay ahayd, screenshot baa laga qaaday, sawir muu ahayn, waa muuqaalkaa sidaa aan saa u qaaday aan leeyahay, iyadoo weliba indhaha ka xidhan, labada indhood waa xidhan yihiin. Sawirkii waa ku hayaa, backgroundkaasaan kusoo saari karaa, soomaad garanin. Saasaan u siday, waan soo qaaday, indho waa u xidhan yihiin, waa keenay. Sidaa markaan usoo dhigay waa loo qarxiyey. "Happy birthday to you walaalo" waan soo dhigay Snapchatkayga, "Happy birthday to you walaal" baan kusoo qoray, soomaydaan garanin. Hadda Snapchatkayga sawiradeeda cadigama hadda soo dhigaya.
Somaydaan garanin. Ta kale taala waxay tahay gabadha kale Itoobiyaankaa baa timi. Taasi waa mid aan caddayn u haysto, aan gar u haysto, Qalanjona kaga garheliyo, qof kastana kaga garheliyo. Qalanjo haddii ay jeceshahay, Jabrow, adigu qof waa jeceshahay, adigana waa lagu jecel yahay, sax abti? Hadal lagugu soo yidhi aan anigu meel ku idhi ilaa iyo aad hadalkii doonto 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 oo anigay weydiiso dhammaan doonto oo aad soo rumaysato, qofkii aad jecleed ma ku nici kartaa, abti? Ilaah baa kugu dhaariyey.
May.
Waa maya. Qalanjo, aniga halkaa waxay iga caddaatay inaanay jacayl ii qabin, kalsoonina igu qabin. Kow, taasi waa ii caddaatay.
May abti, waa xanaaqsan tahay. Nafir abti, go'aan degdeg ha qaadan, waa xanaaqsan tahay maadaama xanaaqsan
Abti, ma qaadanayo, abti, ma qaadanayo. Wixii jiraan sheegayaa. Anigu ninnimo waan u adkaystay, sharaftayda raganimo hoos waan u dhigay. Qalanjo waan bariyey, TikTok baan uga soo calacalay, Instagram baan uga soo calacalay, Snapchat baan uga soo calacalay, WhatsApp baan uga soo calacalay, Facebook baan uga soo calacalay.
Aniga ku yidhi cadow kuma jebinaye inaad argacli oo kusoo dhaweynayaaye sawirka.
Sawirka kale Etoobiyaankaa yimid.
Sawirkanaa saaka kusoo kacay, heshiis baanu ahayn aniga adigu.
Kaana kaaga warramaya, dhegeyso, kaanaana kaaga warramaya, kaanana kaa jaahil saaray. Wax aanan hubsanin 150 wax oo Photoshop iyo 150,000 oo beenood baa lai keenaa. Abtiyo, jacayl baad leedahay, waa lagu keenaya. Ma beentay baa kun walaalkaaga rumaabaa
Sabra, waxaan kuu sheegayaa bo waa mateli kartaa haddaa rabtid keeskan, haddaa rabtidna xaqsoore waa ka noqon kartaa in adeero gacaliyow aniga.
Hadalka aan kuu dhameeya, Jabraa siinaya hadalka kelmadda u dambaysa.
Haya.
Tan kale ee timaa waxay tahay gabadhan Itoobiyaanka ah, Etoobiya dadkeedu dee dad diin le maaha oo gabarh Soomaaliya oo kaa fogaanaysa maaha, qof diin le maaha. Waxbaan weydiinayaa, waa lay tilmaamayey, jaranjaraan saaranahay. Sawirka kuwa dhalinyarta asxaabta nahay baa iga qaaday, streak buu ku diray. Dhalinyarta asxaabta streak ahaad buu ku diray. Kuwii streaka loo diray baa save garaystay. Inanta waan la taaganahay, saasaan u taaganahay, waxbaan weydiinayay su-aal, jaranjaraan fuulayey, meel dabaqabaan fuulayay. Markaan adiga kusoo garaacaya iyar ka hor bay ahayd, adigaan oo kusoo garaacay, adigu may tilmaamtay intaan meel ku weydiiyey ma habeen dhaweyto? Afka anaa garanaya.
Ha ha.
May tilmaamtay? Ma kuu lahaan oo qof la hadlay may ku tahay abtii igu dhibaan afkiisa garanaye.
Ha ha.
Wallaahi bilaahi tallaahi inaanu kelmad kale igu odhan. Ilow xoog yixniyaa iga fadhiisan, life baad igaga dhaarsay social media, Qalanjo.
Waa ku dhahay, waa ku dhahay, waa isoo wacday, meel baa rabtay, waa igu dhiibtay, waa kaala hadlay iyo meesha waa tagtay, that's it.
Yes, gabadhii baan weydiiyey, mucatabkaan weydiiyey, maxaad ku falaysaa baan ku uri, diinta baa waxbaan weydiiyey, diimaheeda, su-aalaheeda waxbaan weydiiyey, waan isla taagay. Saasuu inankii jarajaro sar u saarnaa, sidaasuu ii sawiray, saasuu ii sawiray, streak buu ku diray. Dhalinyartii baa save garaysatay, waa la qaaday. Naag Etoobiyaan anoo hablo Soomaaliyeed oo xural cayna arkaya, Qalanjoy, oo quruxdooda Ilaahay dhameeyey haddaan raacayo aan doonayo, maxaa naag Etoobiyaan oo qarmuun ii geynaya? Waana nafkeeda aqoon aan isku diinahayn oo macatab xidhan. Aniga Qalanjoy ima jecelid. Saddex jeer, afar jeer, shan jeerna way caddaatay ku dhibaatada.
Adkaatay wala kiiska caawa camal maxkamadda buumeheeda inay usoo xirata waa kiiskan. Horta niyow, soo dhawaada. Qalanja, waa ku mahadsantaha abaayo sidaa ii tiri, waa imatashaa qooqaaga, adna waa ku mahadsantaha sidaa mataqaanaa garta igu dhiibatay. Niman yahow, haddiina boogta la dhayin wax hagaagaya ma jirto, ma fahanteen? Gartu sideeda banaan waxay ku fiican tahay in aas-aaska hore niyo laga soo bilaabo, laisku imaado, wixii ay gabadhan tabanayso oo boog ah in laga daweeyo oo mataqaanaa dee mar kasto gabar iyo wiil hadday isku dhacaan, anaga haddaan maxkamad nahay khaladka waxaan saarnaa ninka, waayo asagaa boqolle ah. Gabadhu waa gabar, waxba looma qabto. Gabadhuna qabiil ma lahan, waxbana ma lahan, waa gabdhahana mataqaanaa dee. Marka waa noocaas. Marka Seynab Jijin waa u baahanahay habeen dambe af 10-ka iyo rubi ugu dambeys. Meelaa aaday, meelaa kasoo noqday, meelaa saa noqday ma rabo. 10:30 habeennimo Qalanjoo diyaarsan, adoo diyaarsan iyo Seynab Jijo diyaarsan, anoo ballan eh 10:15. Xilligaasina maxkamaddu go'aankeeda gaaraysaa, ee hadalkeedu gaaraysaa. Qofkii qaldan, cadeymihii, wax walbo, Qalanjo, wax kastoo ada aad tabanayso cadeymana keen, qoqaagana adigana keen. Hadalka halkaasoo ku xiran yahay. Assalaamu calaykum.
Waa gobol
Dhan kasta Zainab Jiji baa haysaa. Waxay tahay wiilkan hadduu isxanaajinayana dee inaad rabo isagii garaadkii. Niyahow, anigu runtaa kuu sheegayaa, aniga adiga dartaa waxyaalo badanaa u dulqaatay, ma fahantay? Waxyaalo badan.
Waa ka wada hadalay, waa Qalanja tuubigaas berri waayo.
Marka in adeerow gacaliyow haddaa ku leeyahay niyow bataatan ba haddaa Ciisa fidiin oo Muusa fidiin aa ku dhoosay u aragtaa.
May, ma jirto. Waxaas ma jirto, waxaas ma jirto, Qalanjo, waxaas ma jirto. Salaamu calaykum. Qalanjo, waa kaa diiday, waa kaa diiday Qalanjo, arrinkaas waa kaa diiday. Arrinkan Hadday beri Ciisa madiin oo Muusa bidiin, haddii go'aan la gaarayo, beriyaa la gaaraya. Inta ka sokayso qof hadli kara ma jiro. Qof kastana lifekiisa ha xiro, hana niyo waa lagu kala xaal waa xumaatay.
Ay salaama, bye.
Adiga.
Abtiyow.
Ay khayr aan joognay, bye bye.
Hadalkana ma soo celin kartid.
Waa bye, haye, inaadir macaan amar waa qaadasho.
Abti, dhegeyso.
Sax, haye.
Waxaa weeye, habeen dambe aniga go'aankaygu waa ii go-an yahay. Habeen dambe un insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Anigu Addis Ababa baan joogaa. Waxaan ku uri Qalanjo, Nairobi baan kula joogaa oo waan kuu dhowahay oo Nairobi baan kula joogaa. Tikidka fees tikidkayguna waa soo qaadanaya habeen dambe. Markhaatigayga wuu ii go'onaa, subaxii buu ii go'onaa gawdhe. Marka ayadaan u baaqdee, go'aankayguna waa ii go-an yahay. Go'aanka ragnimada iyo xiniyaa lahaa ee ii go'onaa waa ii go-an yahay. Kaana daba dhexdeeda ku goostina waa ii go-an yahay. Waa ino iyo habeen dambe, ugu dambayn xilligaa aad sheegtay 11 ama waa xilligaas. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.